Taas say ku cun, ma fahanti? Hadduu lacag soo haro, delivery oo qaadaa. Niyo saaxib, aan gacan qaandam ku cuni kartaa. Wallahi aan qaandam ku cuni kara wallahi. Assalaamu calaykum guys, dhammaantiin waa salaamantiin meel baa joogtaan. Caawa muuqaal kale qurux badan. Waxaa joognaa centerka Dublin aa joognaa. Waxaa booqarabna waxaa waaye maqaayadda Soomaaliyeed oo hadda dhow la furay. Maqaayadda waxaa la Tayo Restaurant, waa maqaayad kale oo la furay oo Soomaali leedahay. Waxaa ka qiimeyn doona waxaa waaye cuntada tastigeeda, sidoo kale waqtiga cuntada qaadate, sidoo kale qiimaha cuntada. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka subscribe dhahdaan, sidoo kalena like dhahdaan. Soo socda guys. Maqaayadda waa tanaa. Waa habeen kale, habeen kale qurux badan. Caawa waxaa joognaa one of the Somali restaurants oo Ireland ku yaala, gaar ahaan Dublin. Caawa waxaa tijaabinaynaa waa cuntadeeda. Maqaayadan hadda waa la furay. Waxa tijaabinayna waxaa waa serviceka, tastiga foodka iyo qiimaha, ma fahanteen? Waxaa la joogo muuqaalkii uu helinaya waa adeerka. Maxaa leedahay adeerka?
Aad baan idin salaamaya asxaabta dhammaantiin. Waxa weeye dee waa Cabdi suu idiin sheegay weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowaada. Cuntadaan aad tijaabinaynaa. Shaqaduna waa inaan cuntada cunaa u malaynayaa. Waan cunayaa aniga wixii faalla faalla iyo dhiiqa dhiiqa iyo adiga weeye aniga.
Marka hadda cuntadaa dalbanay, cuntada noola keenay, cuntada wax noola keenaan tusana insha Allah.
Asxaabay, hilibkaas iyo bariiska ujeediin waa 14 euro. Ugu yaraan 25 daqiiqa sugeene. Waqtiga waxaa waye service dhinacaas way ka xun tahay, laakiin hilibka aad u macaan yahay waana tender.
Hilibka dhimi. Saa ujeediin hilibka wallaahi top waaye. Kii soo qaaday saa qaando soo qaado saam kanficis, saam kanficis bismillaahi. Taas say ku cun, ma fahanti? Hadduu lacag soo haro, delivery oo qaadaa. Niyo saaxib, aan gacan qaandam ku cuni kartaa. Wallahi aan qaandam ku cuni kara wallahi. Waa isna wey, ma fahanti? Anan qaandam ku cuni kara saaxib yaal gacanta.
Asxaabi, aan diet baan ku jiraa, saa ogtihiin. Diet baan ku jiraa aniga, bariis ma cuni karo.
Faar faar.
Laa tag. Cuntada ka waran? Mama Cabdi. Kan aan qaadanaya marka.
Waa kala goonmaa taasaa qaadat. Ani cuntada waxaa siiye hilibka caadi uu fuqaa, ma fahanteen? Waa ujeediin soo uu fuqayo hilibka, wuu jilcan yahay, ma adko. Bariiska waxaa siiye sideedaa siiye, ma fahanteen? Hilibka waxaa siiye sideedaa siiye. Cabitaanka 10 aa siiye. Alaabtan 10 aa siiye wallah. Aad may qasisa cabitaanka?
Cabitaanka 10.
Bariiska?
Bariiska 5.
Hilibka?
Hilibka 9. Alaabtan aan idinka dabageynayaa. Alaabtan waxa weeye ukun, chicken, salad, cananaas, khudaar la isku jarjaray wey adiga.
Oo chicken ku jiro.
Dietka Ku jira, haa, dadka dietka ku jira.
Ah, ba ba ba. Intuu socday waxaan dhamaga sameynaya.
Fiirinaysaa ku dhac.
Social anxiety waxa loo mataqaanaa?
Aa qabtaa.
Guriga haddaa ka soo baxo, dad aa soo dhex galo, saasaa ku haynaya maanta.
Qof maa soo dishay?
Weligii qof walba xataa kuma dhufan. Anxiety waxa weeye dadka waa inay ku dhex jiraan aan jeclayn.
Oo dadka inaa ku dhex jirto ma jeclid?
Guriga inaa fadhiyaan jeclaa.
Dadka inaa ku dhex jiro jeclaa.
Ani ma jecli.
Ya.
Adduunka waxa ugu jeclan gurigeyga ku jiro.
Okay.
Haa, meeshaan maqaaxida Tayo ha la yimaado dhalinyartoo dhan. Waxa weye qaaci baa la iska tumanayaa, si fiican ha loo soo labisto, ha la yimaado. Lacag lagaama rabo meesha. Imow, cuntadaada, shaaxaaga iyo waxaaga iyo macmacaankaaga gado. Qaacigaaga wuxuu bilaabanayaa 4 saac habeennimo, wuxuu dhammaanayaa 2da aroor habeennimo.
Labada habeenimo.
Qofkii shiida xataa anaa ka bixinaya.
Laakiin su'aal, gabdho player waa jiraan, wiilal player ahna waa jiraan, ma fahanti? Habeenkaas hadduu qof qofkii soo wato oo qof kale xag ku arka hor?
Sax weyn, waa la kala qaraabanayaa nolosha intaa ku samaysaan.
Guys, hadda cuntada waa wada cunay, alxamdulilah. Cuntada waa qiimeene. Waa inoo muuqaal kale qurux badan. Maxaa leedahay adeerka?
Cuntada maasha Allah aad buu u fiicneed cuntadu. Ku mahadsan maqaaxida Tayo. Waxa weeye markii labaad baan u malaynaa maqaaxida aan imaanayo, waana la soo dhoweeyey, gaar ahaan saaxiibkay Sablaale oo maqaaxida jooga. Soomaalida waddanka joogta oo dhan ha la soo dhowaado, maqaaxiyaha Soomaalida ha laga warqabo aad iyo aad.
Aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale ha hilmaaminaa muuqaalka subscribe dhahdaan.
Subscribe, like, share, teeda kale follow gareeya akoonkan YouTube-ka, ha laga kiciyo meesha reer Ireland.